Ismaqal iyo daabasho wacan, daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan iyo si walbo aad noo daawanaysaan. Halkani waa Xogaha Wararka. Waxa aadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya gobolada naga soo gaaray. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha 10aad, sanadkuna waa 2019-ka. Qodobada wararkeena ugu door karoon ee aad ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya oo ka degay magaalada Dhuusmareeb si loo xaliyo khilaafka ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Ahlu Sunna. Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo ku dhawaaqay in uu dhexdhexaadin doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Filish, oo khilaaf uu soo kala dhexgalay taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed, Mudane Kaniif. Warbixin ayaan idinka haynaa oo aad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah magaalada Jigjiga oo maanta kala xiran, halka la arkaya dhalinyaro la wareegtay magaalada Jigjiga, iyo heesta calanka Soomaaliya oo mar kale halkaasi laga dhex qaaday. Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daaban doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daaban doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah Farmaajo oo la soo baxay xeelad cusub iyo ciidamadii ugu badnaa oo ku wajahan Jubbaland. Haddaba ujeedka ciidamadaasi maxay yihiin? Warbixin ayaan idinka haynaa oo halkan ayaad ku daaban doontaan. Qodobadaas iyo qaar kale ayaa, daawadayaal, warkeena ku daaban doontaan. Aan ku hormaree, daawadayaal, wafdi uu hogaaminahayo wasiirka arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya, Mudane Maxamed Sabriye, ayaa goordhow gaaray magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud. Ujeedka iyo safarka ay ku tageen magaalada Dhuusmareeb ayaa ahaa sidii loo xalin lahaa khilaaf ka dhashay guddiga farsamada maamulo samaynta Galmudug oo ay dowladda ku dhawaaqday. Wafdigan ayaa kulamo la qaadan doona hogaanka sare Ahlusunna oo dhalisan guddiga farsamada maamulo samaynta maamulka Galmudug, si khilaafkaasi xal looga gaaro, dibna loo ambaqaado shaqada dhismaha Galmudug. Muddooyinka ugu dambeeyey ayaa waxaa wadahadallo hoose u socdeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaanka Ahlusunna oo diidan guddiga farsamada iyo dhismaha Galmudug ee wasaaradda ay magacowday, waxayna Ahlusunna ku doodaysaa in xubno laga siiyo guddigaasi. Maalinta beri oo ku beegan Sabtida ayaa la filahayaa in sidoo kale magaalada Dhuusmareeb ay tagaan wafdi uu hogaaminayo wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya. Madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe, ayaa ka hadlay khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland iyo xaaladda amni ee ka taagan magaalada Kismaayo. Ugu horeyn, Siciid Deni ayaa ka hadlay amniga magaalada Kismaayo, waxa uuna sheegay in magaalada Kismaayo ay tahay meel nabad ah, balse uu culays ka haysto magaaladaasi dhanka badda, dhulka iyo sidoo kale dhanka cirka. Madaxweynaha Puntland, Mudane Deni, ayaa shaaca ka qaaday in Puntland ay diyaar u tahay ka qayb qaadashada xalinta khilaafka xilligan u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sidoo kale sheegay inuu wado dadaal ku aadan sidii loo dhammayn lahaa khilaafkan oo sida uu sheegayba saameyn ku yeeshay shaqadii loo hayay shacabka Soomaaliyeed ee Kismaayo. Waxa uuna carabka ku dhuftay in uu bilaabay dadaaladaasi oo uu goordhow xallin doono. Waxa uu sheegay in Puntland ay mar walba horseed u tahay howlaha federaalka ee socdo, islamarkaana cid kasta oo diidan wixii ka dhacay Kismaayo, ha ahaatee dowladda federaalka iyo kuwo kaleba ee ku sugan Kismaayo, in ay diyaar u yihiin in ay isku soo dhoweeyaan. Hadalka ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, ayaa ku su-aaday xilli weli uu taagan yahay khilaaf xoogan oo u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Axmed Madoobe, taasi oo xoogeystay kadib markii dib loo doortay Axmed Madoobe, iyadoo dowladdan ay ku dhawaaqday in doorashadaasi ay tahay waxba kama jiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, oo ku sugan magaalada Washington ee dalka Maraykanka, ayaa waxa uu kulan gaara halkaasi kula qaatay kaaliyaha xogeyaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka ee Africa, Tibor Nagy. Kulankan ayaa waxa ay markaasi uga wada hadleen horumarka laga sameeyey arrimaha deen cafinta, dib u habeynta amniga iyo qodobo kale, sida uu sheegay kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka ee Africa, Tibor Nagy. Sidoo kale waxa ay labada dhinacba ay ka wada hadleen.
Muhiimadda ay leedahay horumarinta federaalka iyo diyaarinta doorashooyinka sanadka soo socdo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa inta uu ku sugnaa magaalada Washington ee dalka Maraykanka ayaa waxa uu sidoo kale kulamo kala duwan uu la qaadan doonaa mas-uuliyiinta ka qaybgalaysa shirka sanadlaha ee Bangiga Adduunka iyo Hay-adda Lacagta Adduunka ee IMF.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa maanta booqasho ku yimid oo nagu soo booqday magaalada Washington oo booqasho shaqo ah ku yimid ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u yimid ka qaybgalka shirarka sanadlaha ah ee IMF ta iyo World Banka ay, muxuu ahaaye, isugu imanayaan. Waxa ugu weyn oo shirka uu yacni Soomaaliya ay ku leedahay oo ugu muhiimsan oo ra-iisul wasaaraha u yimidna waxa weeyaan in uu, muxuu ahaa, ka qanciyo adduunka deyn cafinta Soomaaliya, muxuu ahaay, deymaha lagu leeyahay oo caalamka uu ku leeyahay, kaas oo runtii meel aada u fiican maraya. Ra-iisul wasaaraha saaka markuu yimid shirarkiisii ayuu bilaabay, waxaana uu kulamo kala duwan la yeeshay wufuud wada jir ah oo caalami ah iyo kuwo gooni ahoo dowladaha ahba. Dowladda Canada ayuu shir la yeeshay. Waxa uu kale oo uu shir la yeeshay, muxuu ahaa, madaxweynaha World Banka. Waxaa kadibna uu, muxuu ahaay, shir la yeeshay dowladda Maraykanka, hay-adaheeda State Departmentiga iyo, muxuu ahaay, USAID. Galabta ra-iisul wasaaraha waxa uu leeyahay, waxa uu kaloo la kulmay dowladda Ingiriiska guddi, yacni delegationkeeda halkan ama wafdigeeda, oo iyaga ahaan doona dadka, maxay ahayd, yacni shirkan shir guddoonka iskale dhici doona galabta oo Soomaaliya looga hadlayo oo round tableka ah. Galabta ayuu shirkaa dhici doonaa, caalamkao dhanba ayaa isugu iman doono. Ra-iisul wasaarahana waxa aan ka filaynaa inuu khudbo dheer oo arrintaa ku saabsan uu meesha ka jeediyo. Waxaa kale oo ra-iisul wasaaraha ka soo horreeyey wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyaha bangiga dhexe iyo wufuud ay hogaaminahayeen oo ayaga maalmahanba ra-iisul wasaaraha magaalada oga soo horreeyey oo shirar kala duwan oo, maxay ahayde, ku saabsan waxa uu ra-iisul wasaaraha arrimaha uu yimid uu halkaa ka sii waday. Shirkaas sidaa ayuu u socon doonaa. Maanta kuma eka, berrina shirar, ma aragtay, dheer oo maalintii oo dhan ilaa iyo subaxii ilaa iyo habeenkii soconayo ayaa ra-iisul wasaaraha iyo wufuuddiisu ay yeelan doonaan, ayaga oo la kulmayo, maxay ahayd, wasiirada maaliyadda ee wadamada, muxuu ahaa, ee G7-ka la yidhaahda ama toddobada, muxuu ahaa, adduunyada ugu dhaqaalo badan, muxuu ahaay, isaga oo ra-iisul wasaaraha la shiri doono iyo, muxuu ahaay, hay-adda maaliyadda ee dowladda Maraykanka iyo.
Bilowga toddobaadkan ayaa degmada Dherkiile ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka dhacay qalqal amni oo xoog leh kadib markii ay murmeen taliya ku-xigeenka koowaad ee booliiska Soomaaliyeed, Mudane Cusmaan Maxamed Cabdulaahi Kaniif, iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish. Murankan ayaa gaaray meel sar, waxaana la isku qabsaday sidii laga yeeli lahaa koox burcad ah oo ka ganacsato islamarkaana isticmaasha khamriga iyo maandooriyaha, kuwaasoo ay soo qabteen ciidamada booliiska ee degmada Dharkinley. Isqa qabsigan ayaa ka bilowday taliska saldhigga Dharkinley iyo maamulka degmada oo ay soo kala waceen taliska booliiska Soomaaliyeed iyo maamulka gobolka Banaadir, oo mid kasta oo ka mid ah uu doonahay in uu soo bandhigo kadibna warbaahinta uu la wadaago. Doodan oo fogaatay ayaa gaartay ilaa uu degmada ka tago taliya ku-xigeenka booliiska Soomaaliyeed, Mudane Kaniif. Sidoo kale ay mobile ku soo waceen mas-uuliyiin ka tirsan gobolka, waxaana markii dambe lagu guulaystay in booliiska Soomaaliya lagu wareejiya raggii lasoo qabtay oo hadda lagu hayo xabsi ku yaallo xarunta CID da ee magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa qayb ka ah jahwareer ka jira dalka iyo kala aqoonsi la-aanta shaqooyinkooda mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda Soomaaliya, balse mid kastaba uu doonayo in uu ka soo muuqdo warbaahinta maxalliga ee dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Filish, waa la soo wacay, waxaana loo sheegay in aysan shaqadiisa hayn arrimo quseeyo ammaanka, halka isagana uu ku dooday in amniga la hoos keeno, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan booliiska Soomaaliyeed oo markaasi la hadlay warbaahinta.
Wararka naga soo gaarahayo gudaha magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa maanta ka socda banaanbax ballaaran oo ay dhigahayaan shacabweynaha ku dhaqan gudaha magaaladaasi iyo ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Banaanbaxyadan oo sii xoogaysanaya ayaa waxaa isku soo baxay inta badanba bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Jigjiga, kuwaasi oo ku muujinaya kacdoonka sida ay arxandarada ah ee loo xasuuqay shacabka ku dhaqan gobolka City, oo ay xasuuq ba'an ay u geysteen ciidamo ka tirsan qowmiyadda Canfarta iyo Tigreega ee dalkaasi Itoobiya. Gobolada Soomaalida ee dowlad deegaanka oo dhan ayaa waxaa maanta ka socda kacdoon culus oo looga soo horjeedo gumaadka lagu hayo shacabka Soomaaliyeed ee gobolka City, waxaana inta badanba maanta xiran wadooyinka iyo goobaha ganacsi ee magaalooyinka waaweyn ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Jigjiga ayaa waxaa lagu arkay ciidamo wata gaadiid badan oo kacdoonka kala qayb qaadanaya shacabka, waxaana sawiro laga soo qaaday ee muujinayaan sida ay ugu yihiin shacabka dowlad deegaanka walaalahooda ku dhaqan gobolka City xasuuqa loo geystay. Dhanka kale, magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobollo badan oo ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa ka dhacay kacdoon iyo banaanbaxyo xoogan, kuwaasi oo loogaga soo horjeedo xasuuqa bahalnimada ee Canfarta iyo Tigreega ay ku hayaan shacabka ku dhaqan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Wadooyinka magaalada Jigjiga ayaa waxaa qabsaday inta badanba dhalinyaro iskood isku soo abaabulay, kuwaasi oo qaada heesta calanka Soomaaliya. Ciidamo wata gaadiid badan ayaa iyaguna kula biiray shacabka kacdoonka ay wadaan, waxaana inta badanba maanta xiran wadooyinka magaalada Jigjiga, goobaha ganacsiga iyo meelaha markaasi lagu kulmo. Ciidamo ka kala socda qowmiyadda Canfarta iyo Tigreeg ayaa waxa ay markaasi xasuuq u geysteen shacab badan oo Soomaaliyeed oo ku dhaqan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Daawadayaal, wixii warar oo kusoo kordho banaanbaxaasi iyo xaaladda magaalada Jigjiga wararkeena dambe ayaad ku daaban doontaan. Ugu dambeyn, daawadayaal, wararka naga soo gaarayo deegaanka Xananbuur ee gobolka Galgaduud ayaa waxay sheegayaan in duleedka deegaankaasi laga dhisay xero ciidantaasi oo lagu aruurnahay dhalinyaro oo loo tababarahayo dowladda federaalka Soomaaliya. Dhalinyaradan oo iskugu jira wiilal iyo gabdho ayaa waxaa markaasi laga kala keenay degmooyinka gobolka Mudug iyo Galgaduud, kuwaasi oo tababar fiican loogu bilaabay xeradaasi. Xoog aynu helnay ayaa waxa ay sheegayaan in dhalinyaradani inta badanba laga kala keenay degmooyinka Hobyo, Bacadweyn, Gelinsoor, Caabudwaaq, Cadaado, Godinlabe, Balanbale, Gadoon, Mareerguur, Xaranbure iyo sidoo kale Xeraale, kuwaasi oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ku bixinayso dhaqaalo badan. Tiradooda ayaa waxaa lagu qiyaasay 1000 ilaa iyo 2000 oo dhalinyaro ah, kuwaasi oo iskugu jira gabdho iyo welil, halka saraakiisha horkacayo mashruucan ay kasoo kala jeedaan Dhuusamareeb, Cadaado iyo Caabudwaaq, kuwaasi oo xili dhowlo leh madaxda dowladda, dhaqaalahana si toosa uga hela Villa Soomaaliya. Tababaradan ciidamadan cusub ayaa waxaa dowladda federaalka Soomaaliya gacan ka siinaysa dowladda dalka Qatar, kuwaasi oo loo diyaarinahay in ay ka qayb qaataan dagaallo ka dhan ah Jubbaland iyo inay markaasi xaqiijiyaan dhismaha dekada Hobyo oo ay markaasi dhisayso dowladda Qatar. Marka laga yimaado ujeedka ciidamada cusub laga leeyahay, ayaa waxaa haddana sii xoogaysanaya xiisada u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland kadib doorashooyin isidan oo ka dhacay Kismaayo, waxaana ay sheegeen ciidamada Kenya AMISOM in weerar ay kala kulmeen bishii hore ciidamo ka tirsan kuwa dowladda oo watay doonyo dheeriyo xilli ay ku sugnayaan magaalada Kismaayo. Guud ahaan, daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gebagabaynaynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray Soomaaliya goboladu aad kala socoteen bogga YouTube-ka. Fadlan daawada, haddii ay tahay markaad kugu horreyso aadna soo booqatay, waxaan kula leenahay ha naga hilmaamin subscribe, gableelka furo si muuqaalada iyo warbixinada aan soo dhigno aad u noqoto daawadaha warmarkaasi. Intaan muuqaalkan mid lamid aan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.